Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Macadka Horyaal Academy. Anigana waa Ustaad Siyaad Ibraahim. Course-kan waa course bilow ah oo aan ku bilaabi doono program English ah, kaas oo aan ugu talagalnay in lagu soo dhiso ardayda bilowga ah iyo ardayda luqadda isaga dhex yaacsan tahay oo rabo inuu fahmo meesha luqadda ka bilaabatay, qaabka loo bilaabo. Insha Allah course-ka intuu socdo waxaan ku qaadan doonaa buugaag laga diyaariyey Kenya oo loo yaqaano English Aid, oo uu diyaariyey nin la yiraahdo Mrs. Patel. Weliba syllabusyada ugu dambeeyey ama curriculumka ugu dambeeyey ee laga soo saaro. Waxaana ka bilaabi doonaa fasalka koowaad ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ku xijin doonaa fasalka labaad ilaa fasalka sideedaad ayaan geyn doonaa buugaagtan. Waa buugaag musalsal ah. Waxaan ka diyaarin doonaa insha Allah cashiro badan. Cashirkan waa cashirka ugu horreeyey ee fasalka koowaad. Rajeynaynaa marka course-kan inaad ka faa'iideysan doontaan, uuna dabooli doono dhammaan baahiyaha oo qabtaan barashada luqadda Englishka. Waxaan ka bilaabi doonaa buugga English 8 class 1-ka. Waxaan ka bilaabi doonaa lessonkiisa koowaad aan ka bilaabi doonaa maanta. Lessonkiisa koowaad ayaan ka bilaabi doonaa. Lessonkiisa koowaad wuxuu ka bilaabanayaa sida tan buugga. Buugganna waxaa laga heli karaa waddanka Kenya, qofka haystana wuu heli karaa. Ayagoo PDF ahna waan haynaa oo ardayga loo soo diraya insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa marka lesson 1, greetings and requests. Salaamaha iyo codsiyada ayaan ku bilaabi doonaa. Greeting and request ayaan ku bilaabi doonaa. Salaanta ugu horeyso, good morning. Good morning, subax wanaagsan. Good evening, galab wanaagsan. May I waa codsi. May I haddaa maqasho waa codsi. Codsigaas qofku wax kastuu ka codsan, wax buu codsan karaa. Wuxuu dhihi karaa, "May I come in, please? May I get your pen, please? May I sit? May I go?" Yani codsigan waxaa waaye codsi, ma samayn karaa waaye, ma samayn karaa. May I go, ma bixi karaa. May I sit, ma fariisan karaa. Waxaa ku xigo excuse me, iga raali noqo ama cafwan. Qofka markaa wax weydiin rabtid, "Excuse me, can I ask you a question? Excuse me, can you assist me your pen? Excuse me." Waxaa laga wadaa cafwan ama raali ahaa. Qofka haddii aad ku istaagtid, qofka haddii aad maaragtay wax u dhibsanayo aad ku samaysid, ereygan ayaa la isticmaalaa. Thank you waa mahadsanid. Thank you waa mahadsanid. Thank you, mahadsanid. Thank you for your visit, waa ku mahadsantahay inay soo booqato. Thank you for giving me your pen, waa ku mahadsantahay inaad isiisid qalinkaaga. Dhinacan kale haddii aan imaano, waxaa leenahay good afternoon, duhur wanaagsan. Good afternoon, duhur wanaagsan. Please waa fadlan. Please, fadlan. Sorry, raalli ahaw. Goodbye waxaa bye waaye. Qofka markaa kala tegi rabtaan waxaa leedahay goodbye. Goodbye too ku leeyahay isagana. Haddii aan u gudubno cashirkeena xigo, shaqadan marka waa shaqo loogu talagalay ardayda inay kasoo shaqeeyaan. Groupka WhatsAppkan idinkugu soo diri doona insha Allah. Waa kasoo shaqeynaysaan, jawaabahana waa soo direysaan. Waa 10 su'aal. Work for you, shaqa adi loogu talagalay. Answer the following questions, su'aalahan ka jawaab. How are your children? Caruurtaada ka waran. How are you, Otieno? Otieno waa qof gaal ah magaciisa. How are you, Otieno? Otieno, sidee tahay? Iska waran. How are you, Mrs. Mambo?
Mambo, iska waran. How are you, Mr. Ken? Mr. Ken, iska waran. How are you, Mr. Cambo? Mr. Cambo, iska waran. Yani su-aalaha jawaabaha loogu soo celinaya, su-aalaha loogu soo celinaya waxaa "How are you" marka lagu dhaho, siyaabooyin badan aa ku jawaabi kartaa. Hal si aa kuma jawaabi kartid, siyaabooyin badan aa ku jawaabi kartaa. Please may I sing a song? Fadlan ma heesi karaa hees? Please may I sing a song? Fadlan ma heesi karaa hees? Please may I take my notes? Ma qoran karaa cashirkeyda ama ma qaadan karaa cashirkeyda? Please may I take my note? Mid kale waxaa: Please may I tell a story? Fadlan ma sheegi karaa sheeko? Please may I sit down? Fadlan ma fariisan karaa? Cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Ardayda waxaa laga doonaya marka cashirada inay soo diyaariyaan. Buuggan waxaan ka diyaarin doonaa cashiro aad iyo aad u badan